Qodobada warka: Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Tamasgan Turun ayaa sheegay in bixinta lacagaha ee habka dijitaalka la isticmaalayo ay tahay mid faa'iido weyn iyo horumar weyn u horseedaysa dalka iyo dhaqaalihiisaba. Guddiga qaran ee doorashooyinka dalka ayaa sheegay in doorashada toddobaad ee guud ahaan dalka o dhan laga qabanayo ay ku beegan tahay bisha Gimbood 24-keeda sanadka 2018-ka la qaban doono. Waxaa la sheegay dalkaasi Jaban in uu dhulgariir cabirkiisu yahay 7.6 Richter scale oo islamarkaasina ka dhacay oo dad badanna uu ka barakiciyey goobihii ay deganaayeen. Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga luqadaha TV. Maxamed Maxamuud ayaa warkan soo gaarsiinaya. Qodobada warkaan idiin hayno: Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa sheegay in cadowga isku dayaya inuu dalkeena arqaladeeyo ama horumarka barwaaqadeena arqaladeeyo inaanan marnaba u dulqaadanaynin oo horumarka iyo barwaaqadayada aan sii xoojinayno mar walba. Hadalkii ka soo jeediyey xuskii 20aad ee qowmiyadaha iyo shucuubta dalkan Itoobiya aan gudubno. Xuska 20aad ee maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta dalkan Itoobiya ayaa si weyn oo diiran loogu xusay magaalada Hosana ee caasimadda deegaanka bartamaha Itoobiya. Haddaba halkaasi waxaa ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo weliba mas'uuliyiin kala duwan oo heer federaal iyo heer deegaana. Ra'iisul wasaare Dr. Abiy Axmed ayaa halkaasi waxa uu hadalkii ka soo jeediyey waxa uu ku sheegay inay maalintani taariikhiga ahi tahay maalin weyn oo islamarkaasina aan ku ballan qaadayno si aan horumarka barwaaqadeenna iyo weliba horumarka degdega ah Itoobiya ku tallaabsanayso aan kusii xaqiijin lahayn. Waxaa ka mid ah hadalladiisii:
ያንዳችን ለሌላችን ውበት፣ ያንዳችን ለሌላችን
Midnimadeenna iyo quruxdeennu waa midda kalena qurux ayay u tahay, dalkeennana qurux ayay u tahay, isku duubnaanshaheennu qurux ayuu noo yahay. Waxaa loo baahan yahay inaannu maanta ku ballan qaadno maalintani taariikhiga ah inaannu horumarkeenna aanu sii xaqiijinno, horumarka aanu ku tallaabsanayno si u noqon lahaa mid lagu guulaysto. Waxaan shacabka geesinimada leh ee sharafta leh ee magaalada Awsana ee caasimadda deegaanka bartamaha Itoobiya aan ugu ballan qaadaya oo aan ugu baaqaya in horumarkeenna aan sii dedejinno oo aan sii xoojinno. Sanadada dambe marka labaad aan isu nimaadnana inaan waxyaabo badan, shaqooyin badan oo cusub oo aan la bilaabin aad bilowdaan. Innagoo isku duuban waa inaan horumarkeenna xaqiijinno, barwaaqadeennana waa inaanu heer sare aanu gaadhsiino.
ኢትዮጵያ በሁሉም መመዘኛ ከጨለማ ወደ ንጋት
Itoobiya mugdigii ay ku jirtay dhinaca iftiinka ayay uga baxaysaa. Annagoo isku duuban oo munaasabadani taariikhiga ah ee xuska qowmiyadaha iyo shucuubta dalkan Itoobiya ku xusayna magaalada Hosana, shacabka Hosana ee caasimadda deegaanka bartamaha Itoobiya waxaan ugu baaqayaa inaanu annagoo isku duuban oo isku wada xidhan aanu horumarkeenna sii dedejinno, barwaaqadeennana aanu heer sare ka gaadhsiino. Waxaan shacabka sharafta leh ugu baaqayaa in ay mar walba sii xoojiyaan oo horumarkoodana ay sii dedejiyaan si barwaaqadeenna aan uga guulgaadhno, heer sarena aan u gaadhsiino. Ra'iisul wasaare Dr. Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay xisbiga Barwaaqo. Horumarka iyo guulaha waaweyn ee uu wado waxay noqon doonaan kuwa uu sii xoojin doono xilliyada dambe ee soo socda, taasina si heer looga gaadho dadaalka waa mid aan kala go' lahayn oo Itoobiya horumarkeeda ay ku xaqiijinayso.
ችግሯን ብቻ ሳይሆን አቅሟን፣ ከኢትዮጵያ መቀበል ብቻ ሳይሆን ለኢትዮጵያ መስጠት።
Itoobiya inay wax qabato oo ay ku guulaysato oo rabitaankeedana ay ku xaqiijiso waxaa loo baahan yahay inaan isku duubnaano. Annagoo isku duuban waa inaan horumarkayaga xaqiijinno, heer sarena aan ka gaadhno. Horumarkeennu waa mid aan kala go' lahayn oo horumar aan ku tallaabsanayno uu noqdo horumar deg deg ah oo heer wanaagsan aan kaga gaadhayno dhinac walba. Itoobiya waa inay noqoto xisbiga Barwaaqo iyo Itoobiya oo xisbigeeda Barwaaqo qorsheeda mar qabsanayo iyadoo ka duulaysa waa inay noqoto dalalka qaaradda Afrika mid tusaale weyn u ah. Itoobiya maaha inay noqoto waddan mar walba caawimo iyo taageero u baahan ee waa inuu noqdo waddan taageero iyo deeq bixinaya oo dalalka qaaradda Afrikana la horumaraya oo la jaanqaadaya horumarkooda oo iscaawinaya, isku duubnaanshaha dalalka qaaradda Afrikana xoojinaya. Arrimahaasi se waxaan ku gaadhaynaa, ayuu yidhi ra'iisul wasaaruhu, haddii aan isku duubnaano, aan isku xidhnaano oo aan midowno, waxaan noqonaynaa kuwa ku guulaysta dhinac walba. Waa inaanu shaqayno oo aan mar walba shaqayno si aan horumarkeenna u xaqiijinno, qorshaha barwaaqadeennana aanu heer uga gaadhno. Haddii aan barwaaqoono, dalal badan ayaan tusaale u noqonaynaa, qaaradda Afrika ayaan hogaaminaynaa, horumar weyn ayaan ku tallaabsanaynaa.
Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay qorshaha loo baahan yahay in nabadgelyadeenna aan xoojinno annagoo isku duuban. Waa inaanaanu cidna aanaanu waddada u furin. Waa inaanu xaqiijinno guusha labaad ee Adwa inaanu dalkeenna ka xaqiijinno annagoo horumarka dhinacyada kala duwan leh ku tallaabsanayna. Arrintaasina horumar ayayna gaadhsiinaysaa. Waxaa loo baahan yahay inaan nabadgelyadeena ilaalinayno. Waa inaanaanu u shaqaynin dadka shisheeye ee danaha gaarka ah kale dalkeenna ee doonaya inay burburiyaan dalkeenna. Waa inaanu sarreynta iyo jiritaanka dalkeenna aynu ilaalino. Arrimahaasina waxaa loo baahan yahay inaan mar walba ku dadaalno si aanu dalkeenna u ilaalin lahayn, horumarna aan u gaadhsiin lahayn oo aanu cadowga ula dagaalami lahayn.
መሻትና የባዳን ክፋት መለየት።
Waa inaanu iska ilaalino xubnaha cadowga shisheeye ee doonaya inay nagu danaystaan ee dalkeennana ay burburiyaan. Xubnahaasi waa inaan si wada jira ula dagaalamno. Xubnahaasi waxaan kaga guulaysan karaynaa marka aanu midoono ee aan isku duubnaano. Isku duubnaanshaheennu waa geesinimo iyo weliba midaanu cadowgeenna kaga guulaysanayno. Cadowgeenna waxaanu kaga hortagi doonaa annagoo sida injirta timaha gasha oo kale isaga daadinayna ayaanu ka guulaysan doonaa. Marnaba qorshaha xisbiga Barwaaqo ee horumarka ku tallaabsanayo ee deg dega ah hore aan ugu soconno marnaba ma joogsanayo. Hore ayaan usii soconaynaa. Barwaaqadeenna waanu xaqiijinaynaa. Si aan barwaaqadeenna u xaqiijinana, midnimada iyo isku duubnaanshaheenna iyo quruxda qowmiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya ay leeyihiin ayaa aasaas u ah inaanu heer wanaagsan aan ka gaadhno dhinac walba oo aan jiritaanka dalkeenna iyo weliba amniga dalkeenna aan ilaashano. Guud ahaan haddaba munaasabadii 20aad ee xuska qowmiyadaha iyo shucuubta dalkan Itoobiya ayaa si heer saraa loogu soo xusay magaalada Hosana ee caasimadda deegaanka bartamaha Itoobiya oo markii 20aad lagu xusay, waxaana martigelinta labaad lagu wareejiyey deegaanka Oromiya, gaar ahaanna lagu xusi doono magaalada Jima ee ka tirsan deegaankaasi Oromiya sanadka soo socda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Tamasgan Turun ayaa ka qayb galay shirweynaha ballaaran ee laga hadlayo habka lacag bixinta digitalka loo isticmaalayo. Waxaanuu sheegay in dalkeena dalka laga dhaqangeliyey sanadkii 2021kii ilaa 2024kii uu socdo si rasmi ah adeega habka isticmaalka digitalka lacag bixinta laga bilaabay. Arrintaasina guul weyn iyo dhinaca dhaqaalaha wax weyn ay ka tarayso. Waxaana haddaba uu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Tamasgan Turun ayaa tilmaamay in shirkan isagoo ka qayb galay ayaa sheegay inuu shirkani uu yahay mid faa'iido weyn kusoo kordhinaya dhinaca horumarka dhaqaalaha dalka. Waxaana uu sheegay in uu isbixinta iyo hab isticmaalka digitalka iyo teknolojiyadda casriyeysan ay tahay mid wax wadan ka bedelaysa geedi socodka dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha iyo maaliyadda ee dalka guud ahaanba ka dhaqaaqaysa. Arrintaasina wax badan ay kusoo kordhinayso inay dowladduna xakamayso oo ay hadba kula socoto ilaha dakhliga iyo dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha ee dalka ay fududaynayso, dhinaca kalena macaamiisha iyo dalabkana ay fududaynayso sidii ay si fudud u isticmaali lahaayeen hadba adeegyada kala duwan ee doonayaan, iyadoo la isticmaalayo habka elektroniga ah ee digitalka loo isticmaalayo habka lacagaha bixinta iyo lacagaha wareejintooda. Guddiga qaran ee doorashooyinka dalka ayaa waxa uu ku dhawaaqay in bisha Gimboot 24keeda si rasmi loo qaban doono doorashada guud ee heer qaran ee dalka ka qabsoomeysa sanadkan 2018ka. Waxaanu guddiga doorashadu soo bandhigay geedi socodka shaxda iyo weliba islamarkaasina geedi socodka doorashada toddobaad ee sanadkan la qabanayo, sida ay u dhici doonto iyo siyaabaha loo qayb qaadanayo. Warbixintan aan gudubno. Doorashooyinka dalka Itoobiya ayaa waxa uu ku dhawaaqay in bisha Gimboot 24keeda sanadka 2018ka la qaban doono doorashada toddobaad ee dalka oo dhan. Guddiga qaran ee doorashooyinka ayaa warbixinta uu soo saaray haddaba waxa uu ku sharaxay saxaafadeed uu qabtay in maalintaasi la qaban doono bisha 24keeda Gimboot sanadka 2018ka doorashada toddobaad ee heer qaran. Waxaana uu guddiga qaran ee doorashooyinka, isku duwaha guddiga qaran ee doorashooyinka ayaa saxaafadeedkaasi ay qabatay waxay kaga hadashay in guddigu uu ansixiyey jadwalka iyo geedi socodka doorashada, xilliga la qabanayo iyo xilliga rasmiga ah sanadkan, iyo guud ahaanba warbixinada ku saabsan geedi socodka doorashada toddobaad ee dalka laga qabanayo. Waxaanu guddigu haddaba doorashada toddobaad ee sanadkan geedi socodka jaangoynta jadwalka ayaana usoo saaray xilliyada la qabanayo iyo xilliga la diiwaangelinayo, isdiiwaangeliyaasha iyo weliba musharaxiintu xilliga ay isdiiwaangelinayaan. Iyadoo haddaba arrintaasi laga duulayo, waxaa isdiiwaangelinta musharaxiinta doorashadu ay isdiiwaangelin doonaan laga bilaabo bisha Darar 1deeda ilaa bisha Kaatiid 1deeda sanadka 2018ka. Ololaha doorashada ee doortaduna waxay soconaysaa laga bilaabo bisha Darar 1deeda ilaa bisha Gimbo 19keeda sanadka 2018ka. Waxaana sidoo kale diiwaangelinta xubnaha codbixiyaasha kala duwan ee shacabkana waxay socon doontaa diiwaangelintoodu laga bilaabo bisha Kaatiid 7deeda ilaa bisha Magaabi 7deeda sanadka 2018ka. Xubnaha doonaya inay si iskood iyagu isu diiwaangelinayaan doorashada geedi socodkeeda ay iska diiwaangeliyaan oo doonaya inay hab online isku diiwaangeliyaan laga bilaabo bisha Dar 15keeda ilaa bisha Magaabi 7deeda ayay isku diiwaangelin karayaan.
Doorashada guud ee dalka ee heer qaran waxaa la qaban doonaa guud ahaan bisha Gambood 24-keeda sanadka 2018-ka, waxaana natiijada geedi socodka doorashada iyo weliba guud ahaan natiijada doorashada toddobaad ee heer qaran lagu dhawaaqi doonaa bisha Sane 4-teeda sanadka 2018-ka. Warbixinta waxaanu ka helnay Guddiga Qaran ee Doorashooyinka Itoobiya. Waxaa la sheegay in dowladda Syria ay u dabaaldegayso sanad guuradii koowaad ee kadib markii xilka laga tuuray madaxweynihii hore dalkaasi Bashaar Al Asad. Waxaana la sheegayaa guud ahaan in shacabka kusoo ka barakacay dalkaasi markii uu xilka hayay Bashaar Al Asad inay gaarayaan 170,000 oo muwaadiniin ah ay dib ugu soo laabteen magaalooyinka kala duwan. Waxaana sheegayaa in guud ahaan 780,000 oo muwaadiniin ay dib ugu soo laabteen, halka 170,000 ay kusoo laabteen magaalada Aleppo, 134,000 ay kusoo laabteen magaalada Xomsa, iyo sidoo kale 124,000 ay dib ugu soo laabteen magaalada caasimadda ee Dimashq. Waxaana guud ahaan warbixinta Aljaziira ay tilmaamaysaa in sida guud ahaan tiradaasi shacabka ay ka barakaceen ay yihiin dad tiradoodu ay aad u badan tahay. Waxaa la sheegayaa saddex meelood dadkaasi in ay ilaa ay kasoo barakaceen oo islamarkaasina meelo kala duwan. 6.8 milyan oo muwaadiniinta dalkaasi way ka barakaceen oo meelo kala duwan ayay ku sugnaayeen. Arrintaasina dhibaato weyn ayay ku haysay shacabka, balse muddo imika waxay u dabaaldegayaan oo si farxad leh ugu dabaaldegayaan sanad guuradii koowaad ee xilligii laga tuuray Bashaar Al Asad xilka, oo shacabku si farxad leh ay meelahoodii ugu soo laabanayaan. Waxaa la sheegay dalkaasi Jaban, gaar ahaan bariga, isla bariga, waqooyiga bariga dalkaasi Jaban ayaa la sheegaya in dhulgariir gaadhaysa cabirkiisu 7.6 uu ku dhuftay. Dhulgariirkaasi in la sheegay in uu dad badan ka barakiciyey goobihii ay deganaayeen. Dhulgariirkaasi ka dhacay Jaban ayaa la sheegayaa in uu saameyn weyn ku geystay oo guryihii ay ku deganaayeen oo burbur weyn u geystay. Waxaana warbixintu ay sheegaysaa in dhibaatooyinka iyo khasaaraha ka dhashay ay yihiin kuwo islamarkaasina ay magaalooyinka kala duwan ee dalkaasi Jaban gaar ahaan ay dhibaatooyinkaasi ay geysteen, balse iyo inay jirtay inay dowladdu ay digniin ay ka bixisay oo dadku shacabku ay si degdeg ah uga yaaceen goobaha ay dhulgariirkaasi ka dhaceen. Waxaa la sheegayaa ilaa 40 sentimitir oo baaxadda dhulka ka sarreysa ayaanu sunaamiga oo duufaankaasi oo kale uu ka dhacay oo khasaare badan oo ka geystay guryihii ay ku noolaayeen iyo goobihii dhismaha ee kala duwanaa. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu kulan la yeeshay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Britain Keir Starmer iyo weliba sidoo kale madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron iyo weliba sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalkaasi Jarmalka Friedrich ayay wadahadal ka yeesheen arrimaha kala duwan ee sidii xaaladda dagaalka loo joojin lahaa. Kulankaasi ayaana la sheegayaa inuu yahay dowladda Ingiriiska, dowladda Faransiiska iyo dowladda Jarmalku ay ka wada xaajoon doonaan sidii loo soo afjari lahaa. Balse waxaa jirta in dowladda Maraykanku dhexdhexaadin ay ka wado sidii colaadda ka dhexaysa dowladda Ukraine iyo dowladda Ruushka loo soo afjari lahaa oo dadaallo kala duwan ay ka socdaan. Balse kulankani uu Volodymyr Zelensky kula yeeshay ayaa ah mid lagu doonayo in lagu soo afjaro xidhiidhka iyo weliba dagaalkaasi ka socda sidii loo soo afjari lahaa, oo dowladda Jarmalka, Ingiriiska iyo Faransiiskuna ay taageero ku siiyaan dadaalka ay dowladda Ukraine wado sidii ay dalkeeda u xoreysan lahayd. Waa hagaag, guud ahaan intaa waxaa noogu dhamaaday warkaad ka socotay laanta af Soomaaliga luuqadaha ETV. Intaanan ka bixin kahor qodobada warkaan is xasuusiyo. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegay in isticmaalka dijitaalka, habka dijitaalka iyadoo lacagta lagu bixinayo iyo dhaqdhaqaaqa lacagaha ay tahay mid faa'iido weyn u leh horumarka dalka iyo dhinaca dhaqaalahaba. Guddiga qaran ee doorashooyinka dalka ayaa waxa uu sheegay in doorashada guud ee toddobaad la qaban doono 24-ka bisha Gambood ee sanadka 2018-ka ayaan ku jirno. Dalka Jabaan, gaar ahaan waqooyiga bariga dalkaasi, waxaa dhulgariir cabirkiisu gaadhay 7.6 ayaa ku dhuftay, oo isla markaas dhulgariirkaasina ayaa la sheegay inuu barakac badan uu sababay.
Hagaag daawadayaal, intaa waxaa noogu dhammaaday guud ahaan warkaad kala socoteen laanta af Soomaaliga luqadaha TV. Dhinacayga nabadgelyo.